Burus iyo musmaar lagu sadaqdhabayo alwaax, sidoo kalena lagu dhejinayo laamayeeri ayaa bug iyo bag ka leh gurigan oo ka mid ah guryaha ay dhisayso shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction, oo ah shirkad dhismo oo laga daba dhacay. Faryaamigan faraha fudud waxa uu hagaajinayaa isgalka laamiyeeriga guriga si looga doorsoonaado biyo in uu soo deeyo laamiyeeriga. Mid kale ayaa ku mashquulsan rinjiyeynta iyo laboroofineynta mid ka mid ah walxaha lagu sharxo fiinta sare ee guriga. Mid kale oo faryaamo ah oo isna ka tirsan howlwadeennada shirkadda dhismaha ee Midnimo ayaa isagana diyaarinaya kooldaraha albaabka oo shub loo diyaarinayo. Koox kale oo fuundiyaal ah iyo shaqaalahoodana salaaxmo ayay ka wadaan gurigan oo heer gabogabo ah maraya. Aan ku xasuusiyo, gurigan waa kii aan bilowgiisa ku sharaxnay toddobaad uun ka hor oo laga dhisayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dabcan waa 20 lagu dhuftay 10 oo uu ka dhisan yahay 5 qol, kushiin, 2 musqulood, barando iyo daarad. Abuukar Cali Cadaawe, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto. Ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay waxbaray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company innagaa ka maragahee, maantaba qorshahaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.